Xildhibaanada aqalka sare ayaa fadhigoodii koowaad ee kalfadhiga lixaad maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo uu kala qeyb galay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa wararkii ugu dambeeyey kalfadhigaasi inoo soo diray.
Kulankii ugu horreeyey fasaxooda kadib ayay maanta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana maanta akhrinta koowaad ay mariyeen hindisa sharciyeedka dakhliga guud ee dalka. Golaha waxaa hortagay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uuna golahu ka codsaday in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku meelmariyaan sharcigan, maadaama uu u yahay muhiim ummadda Soomaaliyeed.
Documentkan anigoo inta kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta se looga qaadaya, habkee loo halkuu geynayaa, hadduu bixin waayo maxaa la sameynaya, hadduu la daha maxaa la sameynaya, ya waxyaalo noocaas oo aada u fara badan oo aada u tilmaamay, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqeynayaa. Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP ga fourka ayuu ku jiraa, SMP ga staff monitoring program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waa inuu madaxweynu saxeexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa idinku timaado. Waqti badan waxay naga qaatay dib u socod iyo hore dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya gabay beri hore la tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya marka dib u socodka iyo hore u socodka dee la discuss gareynayay ayaa keenay inay waqti dambe idiin timaado. Xataa golaha shacabka waqti dambe iyagana laftooda u timi. Idinkoo raalliga guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hay raacisaan, idinkoo raalliga isku hay raacisaan. Macnaheeduna yahay committeega finance-ka in ay habeen iyo dharaar noo soo jeedaan, iyagoo raalliga kasoo shaqeeyaan, kooba, labaad iyo saddexaad isku hay raacisaan. Khayr Allah idin siiyo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.